Yahay wixii maanta aan kala oo lugtoodii berdhan ka maqan, il ka maqan, almujaahidiin qaad marka la keena, waryaa qaadka mujaahidiinta gaar u bixiya. Ilaahay amarkii Habargidir intay ka timid, war dadkan dad lasoo gemay miya? Ibliiskii lasoo gemay miyay ka soo hareen Habargidir? Meelay ka imaadeen dadka mala baaray dhiigooda? Ilan Hawiyaha waa lagu soo biirayaa la waxaa jirto hiraab Hawiyaa jirta, galab Hawiyaa jira, duhur Hawiyaa jira, casar Hawiyaa jira, waxaa jira marti Hawiye. Hadda nimanka Xawaadlaha hataa waxaa lagu leeyahay Daarood waay, way ku soo biireen. Marka Habargidir meeshay kaga soo biirta maa la baaro dadkan dhiigooda ha la baaro. Laakiin Madaxweyne Xasan wuxuu ku fiican yahay Habargidir waddo fiican uu marsi ilaa iyo reer uu yidhaahdo Xamar ma joogi kartaan. Qoodii hata dhaqan celin in la yidhahdo, dhaqan celin, dhaqan celin gadoomiye allemaa Habargidir oo dhana dhaqan celin u baahan. Xasanow, Habargidir dhan, kan yar laba jirka iyo kan weyn, waayeelka, hooyada, dhaqan celinay u baahan tahay. Waayo ninkii naagta gubay hooyadiis maxay tiri? Wiilkayga lama dili karo, mana la dilaayo, bal dhaqan celinay u baahan tahay, sharcigay diidanta. Habargidir dhana dhaqan celin u baahan Xasanow. Ninkan keliya ma aha, ninkan gadaashiisa malaayiin Habargidiraa socoto oo dhaqan celin u baahan oo Muqdisho joogta. Horta taas niyahow aniga waa ku ammaanay, run baaron xaqa taas. Habargidir waddaduu marsii Maa Salaad inuu eriyo oo 91-dii la qalaya, geela qalanay, inuu eriyo gadoomiyaha Hodan dadka laaynay, inuu dhaqan celin geliyo Habargidirtii dhulka haysatay deganayd, maxay ahayd, Dabdamis inuu ka saaro, maxay ahayd, Dable Caydiin lama dili karo inuu dilo. Haa, taas aniga maogtahay miisaanka Ilaahay maag uma samayn. Ilaahay wuxuu sameeyey wa amaaman haqulat mawaasiinuhu. Miisaanka Habargidir dhibaato halaa kuu soo arta Xasanow. Habargidir inaad Baraaba ka soo saarto, Habargidir inaad Afgooye ka soo saarto, ay dhahayaan hawiinimaan dhulkaan u qabanaynaa, Hawiye haddaan nahay, Habargidir haddaan nahay, hawiinimo gacan nagu siiya. Gacan ha ku siinin, Afgooyna ka soo saar, Baraaba ka soo saar. Intaas haddaad samaysid hataa dembiga lagu haysto Soomaaliya way ku dhaafaysaa. Waayo dadaa meesha sliver ah, addoomo la dildilo Afgooy, dadku waa la iska dilaa. Yaa dilay? Habargidir waa Xasan Jaamic Ilaaha ka soo waday, qaraxa loo dhigay. Hadda shalay wuu soo noqdaan lahay, in Ilaahay soo celiya ma ahayn, laakiin xikmad baa laga wadaa. Hadduu waan soo waayo kibirku ku socday, dadku wuu jiiri jiray, ninkuu ra wuu dilaay, ninkuu ra wuu sii daynay. Shabeellada Hoose Xasan Jaamiciya iska haystay 30 sano, haddana mid ka daranaa yimidba boos waa ciidanaa la dilaya. Hadda seebaa adoo raxweyn a qori u yeelata, kow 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 kow, askari waayada. Marka Xasanow, ahlu naaraa tahay adiga Habargidirta, hal naaraa lidin gelinaa Habargidir haddaad Shabeellada Hoos ka soo saari weysa. Tookadii horan adaa keenay, askari Habargidiraa ku yimid. Xasanow, baraa waa nagala soo eriy, waa duubanta, qabiilaa yeeshay, meel kale ii dir, ku noqaa tiri, ku noqo, waa duubanta, ku noqo, reer male meesha baraaba, wallaahi waa duubanta. Wuu ku noqday askariga, wuxuu yidhi walaalkayga calooshiisa way gogo'an tahay, dagaalku kugu go'ay, aniga dagaalaan dhufeesaan ku jiray, qabiilaana soo ceersadaa la yidhi, reeraa lahaaday baraaw, ku noqduu yidhi, waa duubanta. Asaa dhahayba qisada asaa keenay. Wiil baa ii yimid uu yidhi, Baraawa ka yimid, askari ah oo furunta ka soo baxay, qabiilaa meeshii yeeshay, meel kale igee adeer u yidhi, ku noqaan iruu yidhi, ku noqo furunka, ku noqo. War adiga mise gawaayba dadku waa ka soo erinaysaa, Xamaroo Hawiyoo dhan wada leh, Habargidir ka baxaad leedahay, dhaqan celinaad u celinaysaa. Ratafuul maa la yidhaha meesha oo hadda loo bixay Daarusalaam, unukaa iskale aad leedahay. Waayo adiga Baraaba Habargidir joog aad u leedahay u qaldaysaa. Waman walla adigaaba ka lumin badan be, ka soo saar Baraaba, ka soo saar Afgoy, ka soo saar Habargidir. Ceelasha biyaha hataa, ceelasha biyaha qaxii maxaakiimta lagu degay, ceelasha biyaha dhul banaanay ahayd. Qaxii Etoobiya iyo maxaakiimta dagaalkii Xamar ayaa ceelasha biyaha lagu degay. Annaga unukaa deganeen, Habargidiraa iska lahayd ceelasha biyaha. Goormaad yeelat? Qaxaad ku timid Xamar, haddana adoo la dagaalamay Etoobiya ku qaxisay, meeshaad degtay, waaba yeelatay miya ceelasha biyaha? Miyaw dadkaan Ilaahay dadka ka qabta. Taa waa Afgooye iyo Xasan. Niyow, waxaa loo yaqaan isbiirsashadan hadda maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo kala tagooda siyaasad ahaan way ku saxan yihiin in Fahad Yaasiin iyo Sheekh Shariif ay saaxibaan.
Fahad naftirkiisa dagaalkii Farmaajo inuu sameeyo wax la yidhaahdo saf ballaaran. Dagaalka mogta saf ballaaran marka la yidhaahdo, dagaalka dhowr nooc uu leeyahay. Mar ninba ninka ka dambeeya, kan horaa la dilaa, kan kalaa sii galaya saf dagaal, kan hore kan kale ku dabagabanaa. Marna saf ballaaranaa la yidhahdaa, nin kasta xabadkiisa ayuu xabadda u dhigaa, waana la soconaya, way kugu dhacay ama waa gelay. Saf ballaaran baa la yidhahdaa. Dagaalka siyaasadeed ee safka ballaaran ee nabad iyo noloshii hore ay sameeyeen oo Farmaajo ka mid yahay, Fahad Yaasiin ka mid yahay, wax fiican wa. Fahadna inuu Hawiyaha qaar la shiro oo ilan Fahad waa nin qalqaalo badan, wax isku xiri kara. Xasan Sheekh Maxamuudkii hore asaa keenay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hataa asaa keenaa la yidhaah. Hadda bixinta la bixiyeyna Farmaajo la baxay maahane ma bixi lahayn hadduu oo isla markii asaga siyaasadiisii uu ku dhaqmi lahaa, laakiin kuma dhaqmine. Maadaama Farmaajoba soo dhowaystay, asigana wuula oo la erin lahaa Hawiye intay eriyeen ay dili lahaayeen. Hadda Farmaajo u aaminay, waana u roorneed. Adduunyadan waa la soo noqon karaa, laakiin safkan ballaaran waa.